Shil gaari oo goordhoweyd ka dhacay waddada Cabdiqaasin, gaar ahaan agagaarka iskuulka Hoyga Xamar ee degmada Hodan, ayaa sababay geerida Deeqa Cabdulaahi Maxamed oo ahayd ardayad dhiganaysay Jaamacadda Islaamiga ee magaalada Muqdisho. Shilkan ayaa yimid kadib markii gaari Cabdibilaah oo la sheegay inay leeyihiin ciidanka booliiska Soomaaliya oo ka yimid dhanka isgoyska Tarbuunka islamarkaana ku socday seed qaldan uu dardaray mootobajaaj ay saarneyd marxuumadda, waxaana dhaawac uu soo gaaray darawalka xilli uu goobta ka baxsaday gaariga dhibaatada geystay. Meydka marxuumadda Allah u naxariistay oo la geeyey isbitaalka Muqdisho City ayay dhakhaatiirtu noo xaqiijiyeen geerida marxuumadda, iyaga oo sidoo kale inoo sheegeen marxuumaddu ay lahayd uur. Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku soo badanayay shilalka noocan oo kale ah, iyada oo bishii hore sidan oo kale shil gaari oo ka dhacay degmada Howlwadaag uu sababay geerida wiil yar oo 7 jir ahaa.